Jubbaland haddaan dib ugu noqdo, xildhibaanadii 51-ka ahaa, 35 ayaa maanta diiday communiqué-kii soo baxay madashii qaranka. Waxaa diiday above 30 wax ka badan oo reer Puntland. Waxaa diiday wasiiradii Puntland, Jubbaland baan leeyahay, wasiiradii Jubbaland. Waxaa diiday culimmadii Jubbaland. Waxaa diiday odayaashii Jubbaland. Oo ummadda intaan leeg oo qaylinaysa oo le waxyaga annagaa iska leh, ma xoog baa lagu marsiinaya? 30 sano taariikhda dib ha loo fiiriyo, xoog meel lagu maro waa la waayay. Nina yuu ku fakerin dagaal. Wax hadal lagu dhammayn karo waa in cagaha loo dhigaa. Xaajo falmi weyda haddaad aragtaan, hal baa ku saa'ida ama hal baa ka naaqisa. Dadka maslaxada ku jira rumadda in runta loo kala sheegaa fiican, oo la yidhaahdo hebelow adaa qaldan, hebelow adaa garle. Haddii taa la helo oo runta loo daadego, waxbaa xalismaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku gabagabeeyo kelmadda caan baxday ee ah "Loo joojin maayo, federaalow ka istaaga." Taasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.